Kama hadasho miyaa gabadha la kufsado ee la dhibaateeyo?
Gabdhow, siyaasadda soo gala, soo raadsada, raaxaa taalle. Waxa weeye, maxaa la yidhahdaa?
Annaga haddaana haweenka baarlamaanka maanta waa kasoo baxnay, kalfadhigoo socda banaankan kasoo joogsani, haddana banaankan ka joogaynay.
Si hooyo laga ooye lagu furay dariiq loogaga tegey ee idin xambaartay, idin korisa, haddaad eegtaan intiinaa keliya haddii la eego.
Gabdhaha Soomaaliyeed ha kacaan. Annagu dastuurka ma soo horjeedno, dowlad dhiska ma soo horjeedno. Dadka dhisa een qori qaadan ee u taagan inay dowladnimadani lugaheeda ku istaagto, aan xatooyo ku samaynin, waa annaga.
Saaka baarlamaanka Soomaaliyeed waan qaatacnay. Waxaan u qaatacnayna waxa weeyaan siyaasad loo dhan yahay baa dastuurku sheegayaa, matalaad loo dhan yahay. Matalaad loo dhan yahay ma jirto haddii 67 gabdhood ay muqaataceeyeen. Annagu waxaan matalaynaa inta yadan aad ujeedaan, gabdhaha 67da baanu matalaynaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira labadiisa gole. Waxaa jirta hees la yidhaahdo oo badarka lagu tunto, la dhihi jiray "Masagoy, masagoy, masagoy cadcaday, ilatun ilatun, markay takdana iga tag." Raggu waxay wadaan ilatun ilatun, siyaasadda ila kari, dastuurka igala shaqee, markay ii takdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayno, annaguna waa idinla fahanay. Ilatun dambe ma jirto, dastuur laga shaqaynaayana ma jirto unless waxa weye miiska lasoo fadhiisto wada hadalka. Guddiyadu waa diideen mooshin 92 qof ah baanu qoranay oo la hayaa oo yaalla. Arrin sensitive waaye inta la yidhaahdo in xalay inta la shiro baarlamaanka, baarlamaan laga garab furo oo waxa weye online ah, baarlamaan online ah la furtay. Dadku maxay matalaadda usoo dirsadeen? Dadku maxay dadkooda usoo dirsadeen? Haweenku haweenka Soomaaliyeed bay matalaan. 24-ka saac waxaan u taagannahay haweenka Soomaaliyeed iyo siday caafimaad u heli lahaayeen, siday waxbarasho u heli lahaayeen, siday nolol isla ugu heli lahaayeen, siday uga raysan lahaayeen nolosha hagardaamaysay ee maanta haysata. Waxa weeye waxaan baaqayga u dirayaa gabdhaha civil society-ga ee meel walba jooga. Haddaad Kismaayo joogtid, haddaad Xagar Dheer ku nooshahay, haddaad ku nooshahay Soomaaliya gudaheeda, haddaad ku nooshahay Soomaaliya banaankeeda, haddaad Maraykan joogtid, maanta waxaad ogaataa Soomaaliya haddaad kusoo noqotid wax haween oo xuquuq ku leeyihin ma jirto. Jumhuuriyadda ragga baa meeshan ka iclaamsan. Jumhuuriyadda ragga iyagaa qoryaha isu qaata, iyagaa dhashiikaha isu qaata, iyagaa waddooyinka xirta, iyagaa qaraxyada rida. Annagu waxaan u taagannahay nabadda.
Mar kasta oo baarlamaanka laga hadlayo ama dastuurka afarta cutub laga hadlayey, waxaa lagu soo celceliyaa culimadaa sidaas tidhi. Culimadu kama hadasho miyaa gabadha la kufsado ee la dhibaateeyo? Kama hadasho miyaa gabadha carruurta lagu dayacee la dayaco? Kama hadasho miyaa gabdhaha maalin kasta la dilo? Kama hadasho miyaa dadka waddankan burburinaya ee maalin kasta u sara taagan, haddii aan sidaa naloo samayn qori baanu qaadanaynaa, haddaan sidaa naloo samayn xabad baa dhacaysa, haddii aan sidaas naloo samayn dib baa loo noqonaya? Ragga ka hadla ma arkaan miyaa? Dadka maalin kasta wax qarxinaya ee laynaya ee shacabka Soomaaliyeed barakicinaya ee dhibaataynaya, culimmadu ma aragta miyaa? Culimmadu ma waxay aragtaa 30% marka laga hadlayo hooyada dhibaataysan ee 10-ka carruura inta lagu silciyey laga tegey haddana darxumo ku haysata, ma arkaan miya? Annaga yaan diinta naloogu soo gamban oo been nalooga sheegin. Diintayada waanu jecelnahay, nimcaana hoos taalla, wax kastana way noo ogoshahay. Waxaanu rabno wax ka badan bay noo ogoshahay. Diintayada dadka ha ka soo marinina dhinaca diinta. Diinta waxaad u isticmaashaan marka gabadh lagu durayo, lagu dhibaataynayo. Raggu iskuma isticmaalaan diinta. Ma yidhaahdaan hebelow haddaad wax dishid diintu sidana yeelaysaa. Maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabadh garbasaar ka dhacday, gabadh surwaal xidhatay, gabadh halkan martay. Kama hadlaan carruurta la kufsanayo, kama hadlaan hooyooyinka dhibaataysan, kama hadlaan hooyooyinka 30-ka sano la barakicinayay ee dhibaataysan ee la durxumaysan inay maalinuun amni iyo nabad helaan. Gabdhaha la laynayo ee la gubayo, nolosha lagu gubayo, qaar la dilayo, tooreeyada naasahoodii jidhkooda lagu jarjarayo, kama hadlaan. Culimmada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday Ilaahay ka baqayaan, kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay ay maxayda ku xisaabtamayaan, inay ka hadlaan dhibaatooyinka waddankan hoos yaalla, dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed hoos yaalla inay ka hadlaan, inaanay ka hadlin 30%. Nin baa habeen hore Jasiire kaga muxaadaraynayay 30% waa xaaraan ee loo ordayay. War miyaana xaaraan ahayn dhibaatada lagu hayo? Miyaana xaaraan ahayn dumarka la dilayo, la gowracayo? Miyaana xaaraan lahayn gabdhihiina la kufsanayo? Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha kacaan. Annagu dastuurka ma soo horjeedno, dowlad dhiska ma soo horjeedno. Dadka dhisa een qori qaadan ee u taagan inay dowladnimadani lugaheeda ku istaagto, aan xatooyo ku samaynin, waa annaga.
Anigu hadda 30% 1 iyo 2 iyo 3 afartii socota akhrintii waxaa maqlaynay xeeraa lagu soo saaraa qodobka haweenka.
Annaga mana dad qodob nooga soo saaro. Annaga haddaana haweenka baarlamaanka maanta waa ka soo baxnay kalfadhigoo socda, banaankan ka soo joogsanay, haddana banaankan ka joogaynay. Ama ahan dastuurka ma xirna, waa furan yahay, bug kitaab qur'aan ma ihine, ha lagu daro wax walbo, kii la isku doorto, kii la isku magacaabo, ilaa kii la isku magacaabinbo, in aan ka helno 30%. Gabdhaha baarlamaanka waxay u taagan yihiin inay u doodaan xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Gabdhow banaanka jooga dheysan xildhibaanada maxay qabteen? Waa gabdhaha bulshada rayidka iyo gabdhaha meelaha gobollada joogaan. Annaga wax waa qaban ilaa haddana maalintii la fur ilaa haddaan qaylanoynay. Qaylada qayla ku soo dara, nin wax noo ogolna male. Waa noogna saa u qaylinayn habeen iyo maalin. Maalintii waa soconay, habeenkiina waa soconay, halaas xuquuqdiinaa raadinoynay. Maanta waxaan uga soo baxnin, waxaa nalaga hoos furi bahandane afti dadweynaa la yidhi. Aniga weli ma naga soo dhammaanin. Dadweynaha maxay taa loo furaayo? Ha loo furo Maxamed dadweynaha, markii naga dhamaata ha loo geeyo, waa ogon lahay. Laakiin maba ku jiro qodob haweenkii xalaa loo fiirinaa. Ma rabna xal fiiris, waa dhammaatay. Dastuurkan waa furyahay, 30% waa in noo lagu soo dara. Haddii la diidana 67 gabdhoodaan leh nahaye, kama qayb galayna doorashadaas oo dastuurka gacantana ma u taagayna, waana lacadna, cidna ma baryayni, gurigahaynaan fadhina. Haddii noo lagu darina may miyaha, waa in lagu dara dastuurka 30% wax walba oo siyaasadda dalka ka mid ah inaan ka helna haddaana haweenka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan wargelinaa gabdhaha maamul goboleedyada joogo oo siyaasadda ku jiro iyo gabdhaha guryahooda joogo, la socda arrintaa inaan nooknina, la qayliya, qaylada qudiina ka soo gala. Annaga waa nookni, nin warkayna qaadayo male. 92 xibnood aan mooshinka qorno oo rag iyo dumar ah aan u geyni, dastuurkaan na siinayo in noo lagu daro. Wixiina ma haysano, ilaa haddaan raadinoynay, wax cadna ma hayno. Nala raadiya, nala raadiya.
Inta hooyo laga ooye lagu furay dariiq loogaga tegey ee idin xambaartay idin korisay, haddaad eegtaan intiinaa keliya haddii la eego. Anugu waxaan leeyahay ma badinayo hadalku, hablihiibaa aad u hadlay. Waxa weyan xuquuqda hooyadu waa xuquuqda waddanka, waa xuquuqda aabbaha. Waxa weeyaan rag iyo dumar Ilaahay baa wada abuuray, laakiin waxa weeyaan innaga dumarka Soomaaliyeed waan ka duwannahay dadka kale. Waxaan uga duwannahay dumarka Soomaaliyeed, cid walba weydiiya, madaxweynayaasha Afrikaanka ku khudbaday oo yidhaaha ma waxaad ismoodaysaan maxay tahay dumarka Soomaaliyeed inta hooyo xambaartay qof ama shaqaysa ama ilmaha u shaqaysa oo Soomaali lamidi ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad faafisaan inamadiinaa kamarada haysta in hooyooyinku ku dhibaataysan yihiin baarlamaanka dhexdiisa, in la rabo in la dulmiyo, cadkii yaraa Carto loogu soo gooyey. Marka waxaan codsanayaa oon shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa gebi ahaantood, anoo rag iyo dumar u kala saarin, waxaan ka codsanayaa in la adkeeyo maxay haytay tirada 30%-ka ee dumarka ah. 30% waan yaraynay, waad ogtihiinoo dumarkaa ka badan ragga, intaasaan ku qanacnay. Ma rabno inay intaa hoos uga dhacdo. Waxaan rabnaa inaadna caawisaan, si fiican u faafisaan ummaddana. Waxaan ka rajaynaynaa inay sughaye taagto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.